Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay.
Walilahi alxamdu, waxaa lagu helay bifadliga Rabbi, wuxuuna soo dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dee keentay, haddii kale ma yimaadeen. Ceelkani markii la qoday, biyihii iyadaan mashiin la saarin ayay soo baxeen oo qulquleen. Waa soconayaan iyadaan mashiin saarayn. Iminkana mashiinkiina waa la keenay solar, solarkii baa saaran, mashiin baa ka maqan. Solarkiina habeenkii shaqayn maayo, bayteriyadii kaydinaya dabkana waa ka maqan yihiin. Saacatul wasiir, intaas waa in ka maqan mashiinka iyo bayteriyadu, laakiin solarkii waa lagu liibaanay. Beerahan beeran oo dhan isagaa beeray, waana fulisay NRC. Aad baa umahadsantihiin. Nasiib maya kuma xidhna, waa kuwii hore markaa gooni. Marka nasiibkii wuxuu noqday furitaankiisii idinka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, idinka nasiib baa laydiin siiyey in xarig ka goysaan. Waa mahadsan.
Waxaan joognaa halkani ceel ka mid a ceelalka dhowaanta la qoday oo ku yaalla degmada Ceerigaabo, isla magaalada Ceerigaabo dhexdeeda ku yaalla, oo sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmadu muddaba imika shaqaynayey, laakiinse xadhiggaan laga jirno, xadhig ka jarnay. Waana nimcooyinka Ilaahay dee maarata inagu manaystay ka mid tahay, oo biyaha dhulka hoostiisa yaallaa. Midna waxaa loogu tegayaa 500 mitir iyo 400 mitir, midna waxaa loogu tegayaa 50 mitir iyo 10 mitir baa loogu tegaya, midna waaba laga waayaa. Markaa nasiib wanaag, sida uu sheegay guddoomiyuhuna, in maanta weliba ceelkani noqdo oon lagu xidhin magaalada, oo magaalada kuwii hore ku filan yihiin, kanina uu noqday in lagu wax soo saar lagu sameeyo oo magaalada kayd u ahaado mustaqbalka. Iminkana inuu beeraha ku xeersan wax soo saar dadka iyo dalka waxu tara inay kasoo saaraan, oo waxaa runtii aad iyo aad u qiimo badan. Cid kastoo inaga caawina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.